Qaybtan, saaxiibayaal, mental analysis aan u bixinay waa malaha qaybta ugu loogu baahi badan yahay. Qofka dhalinyarta ah marka aan sheekaysano aqoon igu badaya, su-aashu weydiiyo ama knowledge-ka ama waxyaalo iga sii garay, waxa u badan inuu dhaho: "Niyow, overtrading aan la yaabanahay, over risk aan ku dhibanahay, over management aan samaynaya, sometimes management, risk management aan ka badbadinaya, oo one minute aan ku manage garaynaya anoo one hour ku qaatay, kadibna madaxa laga garaacaya, trade sidiisii buu aadaya," and so on. Marka mentalku waa meeshaynu ugu baahida badannahay. Dhammaan principleska aan halkan ku sheegayo, microphone, this one, ha, okay, dhammaan principleska aan halkan ku sheegayo waa wax inta u badan aan anigu ka overcome gareeyey. Oo si guud horta direct waa isnaqaanaa, maadaama life badan aan galnay, meelo badan isugu nimi, si guud waa isnaqaanaa. Laakiin haddaan in yar dib u laabto, wax badan oo wax yar ka soo dhacay yaan la ii arkin ama dad badan ii moodin, waayo hadda 2 years, 3 years ago waxaan ahaa nin ordinary ah, iska shaqaysta, 300-diisa 400-tiisa boqol qaata. Waxaan xasuustaa 2019 ayaan habeen habeenada ka mida waxaan aad ba u fekeray, waxaan idhi: "Nihow, sidee wax u bedeshaa?" Waayo marka waxaan shaqaynayay 4 sano aan shaqaynayay. Marka dad badan waxaa laga yaabaa inay dhahaan: "Warniyo, 14 sano aan shaqaynayay." Alxamdulilah dhe, laakiin qofba meel bay u joogtaa. Ani markaa 4 years aan shaqaynayay, 4 yearska malaha income ma badnayn waxa isoo galay, oo dadku badanaa income-ka inay qariyaan bay jecel yihiin, laakiin waxaan sheega anigu waxaan jeclahay inaan sheego oo waxay soo geliyay 400 aan meel ka qaato iyo 200 aan meel kale ka qaato, so 600, 550 ay ii ahayd. Marka waxyaga go'aan 550-ka kuma qanacsanayn. Marka waxaa dhacday inaan business isku dayey, lacag yar qaatay oo isiriniyo taxi ku jirtaa, markana taxi gal. Taxi marka ma wadi karayn, inaan nin dhalinyara u dhiibay inuu crash galay oo aniga xataa negative aan galay, iska daa gaariga samayntiisii ee aan gaariga kale sameeyey. Markii dambena aan niriiniyo, maalintii dambe intaan dhalinyara u imi saaxiibka: "Niyo, maxaan samaynaa? Saas wax yihiin, sidan laguma jiri karo." Uu ii sheegay oo igu yiri: "Niyo, wax maqlaysaa? Haa. Maxaa rabtaa inaad qabatid?" Waxaan niyo saas rabaa inaan qabto, intaasoo business aan rabaa inaan furo, lacag $10,000 oo maalgelin aan rabaa inaan qaato. Waayo hadda markaa ka hor aan toban waxaan qaatay lacag yaroo 3,000 ahayd oo aan si fiican u bixiyey. Marka waxaan dareemayay mar walba inaan lacag u baahanahay si aan wax u sameeyo, si aan lacag u sameeyo. Waxaan u malanaya I was wrong, waan khaldana. Marka lacagtii baan soo qaatay, meelaan gashay, waxaan sameeyey beer baan sameeyey, meel beer ah. Haddaynu ka yaranaysano topicgii dheera, beertu waxay ahayd poultry production, oo waxaan idhi mala halkaas maanta ku jirta chickenka iyo waxyaalaha laga sameeyona aad baan u jeclaa. Marka waxaan is idhi malaha bal inaa hirgelisaa fiican. Research badanna waan ku sameeyey, buug badanna waan ka akhriyey. Marka waxaa dhacday in coronavirus bilowgiisii 2020 uu igu soo dhaco, caalamkii kala istaago, waxyaalihii raw materialskii aan u baahnaa ay aan waayo. And then waxaan xasuustaa bil bilaha ka mida aan sameeyey waxaa loo yaqaan, marka tradingkayga waan wadaa oo xoogaa meelo kala duwan baan maraya, maalinba istaraatiijiyadaan u boodaya, maalin meelaan u boodaya. Wax yaraa iga dhiman, waa ogahay inay wax iga dhiman yihiin, laakiin waxa iga dhiman ma garanayo wuxuu yahay, oo simply istaraatiijiyad baan moodayay, istaraatiijiyadaan raadinayay, had meelaan ka dhacay, laakiin may ahayn xaqiiqatan. Marka bishii dambe waxaan wacay odayga aabbaan wacay, waxaan niyahow, lacagaa u baahanahay, I have nothing, kirada waa lagu leeyahay. Markuu ila yaabay: "Maxaa ku helay? Sida maan ahayn." Aan dan waa la sheekaystay, wax badan uga sheekeeyey bisaraaxa. Marka waxyaalo talooyina baa jira inuu siiyo oo aan ku aflaxay. Habeenkaasaan go'aan gaaray totally. Waxaan sameeyey waxa loo yaqaano noloshii oo dhan baan bedelay horta, oo meeshii aan joogay baan ka dhaqaaqay, waayo forex trading consistency waan ka heli waayey, oo mar walba loss by loss baan ku jiray, oo heer waxaan gaaray aan nacoba waxaan lacag haysto iga galeen. Dhowr business waa isku dayey. Shaqadii marka aan shaqaynayay iima cuntamin. Qofka waxaa laga yaabaa inuu meeshuu joogo ku faraxsan yahay, laakiin anigu markaa kuma faraxsanayn. Qof Soomaaliya jooga 500 qaata waa nimco oo wax badan buu haystaa, waayo dadka badankooda waxa ma hayaan 50%. Laakiin at the same time markaa qof dhalinyaro aad tahay kuma qalanto. Waxa aan idinka sheekeynay mar fog maa, waa 2020, 3 years ago. And then maalinta waxaa dhacday noloshoo dhan aan bedelay. Degmadii aan joogay ama deegaanka aan joogay aan ka guuray, deegaan kale aan u tegey. Plus ku darso, keligii ma ahayne, reer baan lahaa oo iyadana hawsheeda leh oo fakarkeeda leh oo Mas-uuliyaddeeda leh. Haddaan nin dhalinyaro aad tahay, boorsadaada qaadanaysaa, saaxiiba ku imanaya, dhahaysa waxa weeye Hargeysa ama Garow waa ka degeysaa ama Kismaayo, meesha harta ka degeysaa, saaxiibka uu ku joogo. Laakiin mar haddaa family ay joogaan ma hawl yara. Haddana at the same time aad leedahay niyo biilka iga go'ay, bal biil iga soo hagaaji. Marka waxaan sameeyey tradingkan idinka wadaa, waxaan sameeyey waxa loo yaqaano meeshii aan ka tegey horta way yara anfacday. Waxaana helay waxa loo yaqaano waxa iga dhiman baan helay. Waxa iga dhiman oo aan wax u gaari waayey istaraatiijiyad ma ahayn, inaan maskax yarahay may ahayn, in aan aqoon daranahay may ahayn, ee waxay ahayd in aanan wax principles ah ama wax rules ah ama wax plan ah oo aan raaco aanan lahayn. Xataa badankiin laga yaaba inaad plan leedihiin, laakiin planku saan moodayey uuna ahayn. And then ugu dambeyn waxaan gaaray waxa loo yaqaano, waa xasuustaa bishii u horreysay aan helay, waxaan withdraw garay lacag 300 ku dhow bishii u horreysay. Marka inta hore oo dhan reerka ama qofna lama wadaagi jirin waxaan qabanayo. Dad badan hadda waxaa ku dhaca dhib baa haysato oo way iska qalbi jilicsan yihiin. Wuxuu samaynayaa markiiba familkiisi buu la wadaagaya: "Aabo, forex aan bartaa, so give me 6 months. 6 months kadib xajkaan kuu diray." 6 months kadib waxaa la dhahaya niyo kumee, xaaskii buu la wadaagaya, gabadhii ninkeedii la wadaagaysa, waxay dhahaysaa: "Niyow, shaqadan anaa kaa bixin doona, iska sii, iska wado." Hadhow waa laysku nacayaa, soo maaha? Markaa tiraa one year, one year kadibna aad soo wad uun leedahay akoon baa iga qarxay. Marka dhib bay keenaysa. Ugu dambayn maalintii aan u sheegay gabadheeda marka inaan lacagtaa yar soo withdraw gareeyey, farxada ii noqotay. Waxaan arkay inaan wixii yaraa candle kor u socdo aan buy iri, aan mid hoos socdo aan sell iri, management aan ku daray, qorshe u sameeyey inaan lacag ku helay un baan arkay. Marka halkaas waxaa iga caddaatay marka in wixii ay socon karaan. Consistencygii marka aan raadinayey waxaan ku helay 4 bilood. Afartii bilood horeyse way igu adkayd, aaday igu xumayd, simulationka waa igu adkaa, waxaa loo yaqaano inaan tradeska manage gareeyo waa igu adkayd, inaan stop losska, waxyaala igu dhibta badnaa waxay ahayd inaan stop losska meeshaan dhigtay aan u daayo, halka dadku ka dabararayaan manage garaynayaan, trading ku manage garaynayaan. Ani waxay ahayd in aanu 1 hour stop loss ku base gareeyo, aan arko inuu igu soo noqdaysaan, 4 hour kaga dhigaa stop loss, wuu sii weynaanaya uun. Marka ugu dambeyn 2021kii, 2020kii, 2021kii baa waxay noqotay inaan consistency yar helo. Aan shaqana ma hayo, eeg, magaalo kalaan u guuray, cidna kama aqaanin, asxaab kama lihi, waxba kuma lihi. Simply maxaan u guuray? Inaan meesha ka saaro waxa loo yaqaano isku hallaynta. Dad badan hadda kulama taliyo inay saas sameeyaan, waayo inaad shaqadaada ama noloshaada ama aad hal mar tiraahdo waa ka dhex baxaya adoon waxba hayn way yara adagta. Laakiin ani back up ah waxaan sugayey, maadaama macallin ahaa, xilliga aan meesha ka guurayna ay xagaa ahayd, bal xagaaga ishay macallimiintana waa garanaya xagaa waxa ma hayaan. Oo markaa consistency gaaray, serious noqday, gaar u baxay, waxayga qoray. Marka waxyaalihii aan marka intaa sameeyey ee aan hirgeliyey ee aan wax ka baranayey ee marka aan kufo ku noqonayey ayaa rabaa inaan halkan iyagoo five steps keliya idinku soo koobo caawo, haddii Eebbe ka dhigo. Aan dan marka aan balan isla dejino, inagoo intaa wax ka baranayna, aan dan aynu haddii Eebbe ka dhigo aan qaybtiina idin siiyo.